Qaar waxay lahaayeen labada xisbi waxay ka baqanayaan tartanka ay la geli doonaan xisbiga Wadani oo ka sharaxa, hadduu sharaxaba Cabdiraxmaan Ciro. Taa ma la odhan karayaa?
Meel waqooyi ka xigtaa, meel la yidhaha Gebagebo iyo la yidhaha Ceelal ayaa la doonayaa in calankii Soomaaliya la keeno. Sidii xukuumadda Wadani ballan qaadayba, macal madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaan fikrad qof loo xidhin, laakiin qofka dembi galaa dee ha lagu caddeeyo, waa taa waan qabaa, laakiin yaan dee qofka shaqadiisii iyo wax noocaas ayaan lagu xidhin. Laakiin Xukuumadda Somaliland arrinkaa in badan in badan bay ka gaabisay inay ka hadasho. Marka xukuumaddu brotocoolkii may marin cunaqabataynta kuwa laga qaaday Soomaaliya muddo dheer way daawanaysay. Waxaa kaloo daawanaysay maalka laga rigaleelayo Sool iyo Sanaag Bari. Xilli dambey soo yara baraarugsho. Marka xilligaana waxaa uga hadashay si yar kooban oo arrimaha bulshada oo kale ah, halkii la rabay in madaxweynuhu uu ka hadlo oo uu tuuto xidho oo uu xero ciidan intuu tago kasii daayay statementka ama hadalladu u jeedinayo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay EU iyo beesha caalamka, inuu kala hadlo xero dhexdeed ba ahayd. Komishinku waxay soo jeediyeen dee in diiwaangelin waa muhraan. Horta diiwaangelintii hore way gabowday, 10 sanay jirtay, duplicate fara badan baa ay yeelatay, way wasakhoodey, dhas baa galay. Waxay ku leeyihiin dee qolada komishinku inuu systemku istaagaa xataa suuragal ah.
Somaliland waxaa kusoo falay doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo sanadka 2026 hadii la yidhaahdo. Xisbigiinana waxaa laga aad buu uga dhalinaya, dabadu geejinaya baa la yidhahdaa. Arrimaha maxaa ka jira?
Waxaa jirta xukuumad kastaaba Somaliland horta waa xukuumad kastaaba xukuumaddii hore halkay maraysay inay kasii qaadaa loo baahnaa xukuumadda dambe, laakiin waxaad moodaa xukuumad kastaaba tii ka horeysay in lala ficiltamayso, leedahay waxeedii baabi'i.
Ma la odhan karayaa xisbiga Kaah laftigiisu wuxuu doonaya inuu isku sameeyo in maadaama xisbi cusub curdina yahay, waqti uu baahan yahay siyaasadda la qabsado, dalka fahmo? Taa laftigeeda ma la odhan karayaa doorasho inaad tahdaan diiwaangelin baanu galaynaa? Waxaad ka dhawaajisay, Rashiid, Xukuumadda Soomaaliya inay ka wada faragelin gobollada bariga Somaliland qaybo ka mid ah oo calanka Somaliland laga taagayaba. Ka xisbi mucaarad ahaan idinku arkaa ka mid ah hadal, ma waxaad wadataa nidaamkiinii hore laydinku xaman jiray, la odhan jiray xisbiga Kaah waa xukuumadda iyo wax qayb xukuumadda ka mid ah? Dadku inta badan waxaad ku dhaliilaan Kaah doorkiisa mucaaradnimuu buuxin oo Kulmiyo keliya inta badan yidhahdaan mucaarad weeye. Taa maxaad uga gaabsateen laftigeeda? Waay, hal qodob baan kusoo gabagabeyn lahaa runtii, waqtigaa waan ku ilaalinaya. Aad baa mahadsan, Rashiid. Dhowaan waxaad shir wada gasheen xisbiga mucaaradka ee Kaah dhigiina ah, waan jeedaa Kaah ma Kulmiyaan ujeedaa. Mansar baad ku wada gasheen adig guddoomiyihiina iyo labada guddoomiye, maxay ka wada hadleen?
Xisbiyadii dee waa dad walaalaa, marka kolba duruufbaa iskaga soo gelaysaa xisbiyadii. Marka duruufta iminka la wadaagayo waxay tahay doorashadii baarlamaanka iyo sidii diiwaangelin saxa loo heli lahaa. Duruufta ay isu keentay iminka waa taa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadeer, kusoo dhawaad waraysi kooban oan ku wareysan doono xogeyaha abaabulka xisbiga, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Kaah, Rashiid Salaan Odawaa. Waxaanu ka wareysan doonaa muddada haddii Allaha wadalogolay hawada kuwa jiri doono muddo kooban. Waxaanu ka wareysan doonaa amuuraha gudaha Somaliland, dilalka soo badanaya, wariyaasha la xidhay iyo xaaladda bariga Somaliland oo runtii laftigeedu ay qiiqayso, amuuraha dibadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Kaah laftigiisa mowqifkiisa ku aadan amuurahaasi amuur kaloo la xidhiidha. Barnaamijku ama wareysigan kooban waxaa idinka iman doonaa magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan idila socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Rashiid Salaan Odawaa, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV iyo anigoo Dalmara.
Bismillaah saaxiib, waan dhowahay, waan ku mahadsantay waqtiga aada siisay. Kolka hore waxaan ahay xogyaha abaabulka iyo wacyigelinta, waa sidoo sheegtay. Weliba waxaa raacaa xubin ka mid a guddiga saxaafadda iyo cilmi baadhista ayaa iyadana raacda. Laakiin sidaas ay tahay, afhayeen buu xisbigu leeyahay. Sidaa darteed Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan siyaasadda, my point of view, fikraddan aan qabo siyaasi ahaan ay u badnaan doontaa. Markaa soo daa.
Aad baad mahadsan tahay Rashiid, anaguna aad baan kaa mahadcelin waqtiga qaaliga mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu horeyn, seed u aragtaa ama seed ka bixin kara tafaasiil uga bixin karaysa xaaladda guud ee dalka Somaliland, gaar ahaan gudaha?
Walaal, waxaan uga bixin karayaa horta dalku xaalad xasaasi u marayaa imika, waayo waxaan maranaa xilli ay dowladda Federaalka Soomaaliya gobollada Somaliland ka mid ah ay naga dhex samaysatay maamul goboleed ay marayso, oo dee xaaladdu weligii halkaa mu gaadhin. Marka imika xaaladdu halkaasay maraysaa, waa arrin u baahan dee wax qabashadii dowladda looga fadhiyo iyo cidda khusayso.
Rashiid, taa waan iman doonaa bariga Somaliland iyo maamulkaas sheegaysa laga dhawaaqay. Waxaan ku horeyn doonaa ugu horeyn Somaliland waxaa kusoo badanaya xukuumadda inta dala haysay oo ku dhow muddo 8 bilood ah dilalka ka dhacaya gudaha Somaliland. Taasaad u aragtaa?
Horta walaal, dilalku weligood way dhici jireen, oo taa ma garanaysaa, dee ma odhanayno dil ma dhici jirin, laakiin waxa moodaa in xoogay dabci uu ka muuqdo amnigii gudaha guud ahaan. Waayo waxa weeyaan matalan waxaa jira niman dambiilayaal oo waxaa jira qaranka ka hor yimid oo Xamar ka yimid baa jira ama meelo kale, way iska soo galeen, lama waa la cafiyey lama odhan, lama ciqaabin. Marka waxaan odhan dee qofka waa in la soo saaro waqti cafiyo, soo la qofka waa la cafiyey si uu isu ogaado qofkii inuu dembi galo ugu yaraan. Laakiin haddii tii cafiskana lagala xishoodo, dee hadhow dabar dembigii celiyo lama helayo. Sida kale amniga dilalka soo dhacay waxaan rajeynaya dowladdu inay soo qabato gacan ku dhiigilayaashii. Kolley waan ku duwan jirnaaba jiri, laakiin inay soo qabato waa hawl u taalla xukuumadda.
Rashiid, waxaa taabatay dabac baa jira, dabacaasi muxuu yahay?
Dabacaasi wuxuu ka imanayaa dee meelo kaluu ka imanaya, meelahan ku taabtay buu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa dee qof dambiilaahoo aan la cafiyin haddana dalkii dhex jooga.
Ma waxaad u jeegtaa wasaaradda amniga u jeegtaa gudaha mise siidhada u jeegtaa?
Mada shakhsiyaad baa jira badan oo dambiilayaal aan la cafiyin weli lana ciqaabin. Marka tan u jeedaa waa taa anoon sii faahfaahinayn.
Tan aad ka dhawaajisaa tidhi niman dambiilayaal Muqdisho ka yimaada aan la xukumin, yaa ka mid ah?
Shakhsiyaad ma doonayno inaan shakhsiyaad abbaarno, laakiin way jiraan oo dee wax jiro loodoogiyey. Marka taasaan ku daynaya anigu.
Way dilalkan ka dhacay runtii caasimadda Somaliland oo ku badan inta badan, dadku walaac bay ka muujiyeen iyo walbahaar badan. Dad badan waxay sheegeen inta badan in amnigii faraha ka sii baxayo. Ka xisbi mucaarad ahaan arrinkaas sidoo aragtaan?
Arrinka waxaan qabnaa in dowladdu ay xoogga saarto amniga gudaha iyo ka dibaddaba. Waa shaqadii dowladda loo dirtay ee lagu codeeyey, ummadda u xil saartay ayay ka mid tahay. Marka waa hawl xukuumadda u taalla iyo amniga.
Idinka mucaarad ahaan arrinkaa maad dhaliilsan tihiin mise waad ka soo horjeedaan?
Dee muncaarad ahaan waxaa dadku qaban baan la qabnaa.
Way
Markaa waxaan leenahay wixii yimaada dee xukuumadda ka mas'uula.
Aynu ku jirna weli taslayn arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa jira wariyaal badan oo xidhay xukuumadda wadaniinta ee xilada dalka haysay. Taa ma ka hadasheen? Sidee soo aragtaa?
Horta waxaa jirta weriyo waa qof bilaadam dembi u geli karaa, laakiin se waxaa fiican in loo maro waddadii saxda ahayd oo waana loo soo qado oo la xidho qofku wuxuu ku xidhan yahay waan la gartaa.
Way
Xukuumaddan Waddani xilliga mucaaradka ahayd aad bay uga qaylin jirtay in weriyaasha la xidho, aad bay ugu damqan jirtay, uga doodi jirtay. Dee iminkana waxaan leenahay sidii sideedii dee ha uga damqato weriyaasha, yaan la xidhin oon la caburin, dee hab kale code of conduct ha lagula dhaqmo.
Idinku ka xisbi mucaarad ahaan wariyaashu maadaamay shacab ka mid yihiin, ma dhegaysateen wariyaasha la xidhay ama sababaha loo xidhay? Waayo waxaan ka warqabnaa inta badan marka la xidho lasoo daayo arrinkoodii waa laga gaabsaday inay ka hadlaan.
Horta qofka marka la sii daayo inta badan sheekadiisa soo afkoodaa, laakiin waxaan ku soo jeedinaa guud ahaan sidii xukuumadda Waddani ballan qaadayba, macal madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaan fikrad qof loo xidhin, laakiin qofka dembi galaa dee ha lagu caddeeyo, waa taa waan qabaa, laakiin yaan dee qofka shaqadiisii iyo wax noocaas ayaan lagu xidhin.
Okay, ma la odhan karayaa nin kastoo siyaasi oo xil doonaya marka kursiga fuulo Waxa wixii ka hor yimaada siyaasaddiisa iyo ajandayaashiisa u taxaaba ama u xidhaa. Idinka ka mucaarad ahaan, hadda maanta ku guulaysan talada dalka, waddadaas ma laga yaabaa martaan?
May, lagama yaabo. Inkastoo dee waxyaabo badan oo kolka hore laba la qaadaa meesha ka baxaan, laakiin waxyaabaanu iska ilaalin doono ayay noqon doontaa insha Allah, waana loo joogi doonaa.
Laakiin saa taabatay, waxaad tidhi xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa uu ku ololeyn jiray ama uu kasoo horjeeday saxaafadda in la xidho ama la Laakiin haatan waan ka warqabnaa iyadoo sidii badan aan jirin in haddana wariyaal badan la xidho haddana.
Dabcan. Way jirtaa wariyaal la xidhay oo iyadoo wali lasoo daayay wayn maqlay oo muddo xidhnaayeen, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa guud ahaan waxaan leenahay wax xukuumadda Wadani siday wariyaasha uga damqan jirtay markii Kulmiye xilka hayay, dee imika iyaduna ha dhowrto.
Xisbigiinu marna kama hadal arrinkaas wariyaasha la xidhay.
Way ka hadleen oo dee malaha way ka hadleen, dee xisbigu u laaman badan yahay, way ka hadleen, dhowr jeer way ka hadleen, Facebookyada soo dhigeen, way ka hadleen.
Way haddaba noqono tii aad ka dhawaajisay ugu horreyntii, aad tidhi maamulka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga dhawaaqday maamul bariga Somaliland, bal dadka u faahfaahayo goboleedee.
Waxa weeyaan dee Burco meel waqooyi ka xigtaa, meel la yidhaha Gebagebo iyo la yidhaha Ceelal ayaa la doonayaa in calankii Soomaaliya la keeno, oo dowladda federaalka ku hamiyeysaa in calankii Soomaaliya ka taagto.
Soomaaliya.
Soomaaliya inay ka taagto doonaysaa. Dee manay dhicin, horena way dhicin, iminkana dhici maysaan leeyay. Laakiin xukuumadda Somaliland arrinkaa in badan in badan bay ka gaabisay inay ka hadasho. Habkii diblomaasiga aan doonaynay ugumay hadal, waayo diblomaasiyaddu waxay leedahay terminology gaar oo luqad lagu wada hadlay leedahay caalami ah, waxay leedahay protocol bay leedahay. Marka xukuumaddu protocolkii may marin. Cunaqabataynta kuwa laga qaaday Soomaaliya muddo dheer way daawanaysay. Waxaa kaloo daawanaysay maalka laga rigaleelayo Sool iyo Sanaag Bari. Xilli dambey soo yara baraarugto. Marka xilligaana waxaa uga hadashay si yar kooban oo arrimaha bulshada oo kale ah, halkii la rabay in madaxweynuhu uu ka hadlo oo uu tuuto xidho oo uu xero ciidan intuu tago kasii daayay statementka ama hadalladu u jeedinayo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, EU iyo beesha caalamka, inuu kala hadlo xero dhexdeed ba ahayd. Ma ahayn inuu kala laga sidii arrin yaro bulsho in looga hadlo, dee may qurux badnayn ayaan leeyahay anigu.
Waxaad ka dhawaajisay xukuumadda Wadani umaad marin baa tiri nidaamkii diblomaasiyadeed. Waddo noocee doonaysa in arrinkaa loo xaliyo?
Walaal, guud ahaan diblomaasiyaddu horta inkastoo xukuumaddan lagu tilmaamo xukuumad diblomaasiya, haddana kama dhadhaminsid luqadii diblomaasiga. Matalan waxaa jira marka laba madaxweyne salaamayaan, salaantaa la isgacan qaadayo, waxaa ku jira luuqad baa dhex raacda iyadoo afka laga dhawaaqayn ayaa haddana luuqad baa dhex socota, hanjabaada hadday doonto. Waxaa jira iyadoo la wada hadlayo la isafgaran waayey ayaa haddana la idhaha communiquega miiska soo istaago, dadka u sheega in fadhiga labaad laysku soo noqon doono. Marka diblomaasiyaddu waxay shaqeysaa siyaabo badan bay shaqeysaa aan la dareemeyn. Marka imika protocol ahaan markay xaaladan oo kale marka jirto waddanka threat lagu noqdo, waxaa fiican madaxweynuhu inuu ka hadlo, weliba xeer ciidan inuu kasii dhex daayo statementka ama hadalka ayaa fiican. Marka waxay gudbinaysaa backgroundku, wuxuu gudbinayaa macnuu gudbinayaa oo waxa weeyaan arrin dee khataraa loo arkayaa. Marka waa sidaa anigoo iminka aan faahfaahin karin barnaamijka dhexdeeda, haddana intaasaan kusoo.
Laakiin madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Xamdulaahi Ciro waxa uu fidiyey gogol gobolada bariga uu fidiyey, taas miyaa la odhan karay waa nidaam diblomaasiyadeed?
Walaal, way jirtaa gogasha la fidiyey Ceergaabo, way jirtaa, laakiin waxaa jirta dhinaca kale nimankii dadka qeexiyey iyo jabaadihii soo galay meesha qeexiyey weli way joogaan, xagga sheega joogaan. Marka heshiis dhammaystiran in.
In dhinacyadoo dhan loo yeedho ilaa ka qoriga sita lala heshiiyo, heshiis laga seexo ay ku fiican tahay. Haddii laakiin dadka la yidhaha bad dadka iyadoo dagaal xabaddii soo taagantay, haddana la yidhaha shicibka soo noqda, kii qixinayana uu weli halkii taagan yahay, soo berrina qixi maayaan haddana dadkii. Marka waxaan jeclaan lahaa in heshiis dhammaystiran lagu qaabilo dadka macalkiisa dagaalamaya, odayaashooda iyo sudaankooda, gogol nabadeed loo fidiyo. Haddii taa la yeeli waayo, waxaa ku waajiba xukuumaddu inay lahaato power oo xukuumaddu realistic noqoto. Power waxaan u jeedaa cudud military iyo dhaqaale waa inay xukuumaddu lahaataa.
Oo hawsha lagu gala leedahay miya?
Dee may, waa in kolka horeba laga baqdaa xukuumadda marka ugu horeysaba, waa inay awood lahaataa intaan laba soo gaadhinba, inay xukuumaddu awood lahaato wey.
Waxaad ka dhawaajisay, Rashiid, Xukuumadda Soomaaliya inay ka wada faragelin gobollada bariga Somaliland qaybo ka mid ah oo calanka Somaliland laga taagayaba. Ka xisbi mucaarad ahaan idinku arkaa ka mid ah hadal ma waxaad wadataa nidaamkiinii hore laydinku xaman jiray, la odhan jiray xisbiga Kaah waa xukuumadda iyo wax qayb xukuumadda ka mid ah? Dadku inta badan waxaad ku dhaliilaan Kaah doorkiisa mucaaradnimuu buuxin oo Kulmiyo keliya inta badan yidhahdaan mucaarad weeye. Taa maxaad uga gaabsateen laftigeeda?
Cabdisaaq, waxa weeyaan dadkaas ka jecel inay ka hadal hayaan inta badan, waayo kaa wuxuu noqday xisbiga ugu tunka weyn xisbiyada Somaliland. Marka dadku inay ka hadal hayaan waa wax iska fiican lahaa, waana soo dhaweyneynaa, uma diideyno.
Waay waay.
Marka waxa weeyaan xukuumaddu nalamay tashan weli, oo arrinkaa dee waxaan filayaa inay kala tashan hoggaanka xisbiga. Marka arrinkaas weli xukuumaddu dee ayaanu daba fadhina.
Idinku si gaara ma uga hadasheen Xukuumadda Soomaaliya oo fariintii ma u dirteen oo inaad Somaliland dee aanay mucaaradad doorkiin maxaad u qaadan weydeen? Maxaa dhacay? Maxaad u gaabiseen?
Oo mucaaradii waanu qaadanay, mucaarad saxaanay, cid sir naga haysaa ma jirto. Sidaasaan mucaarid dhaba ku nahay. Marka taas iyada meel baa la isla dhigay.
Way, haddii aynu intaas ka nimaadno qaybaha bariga Somaliland, waxaynu eegi doonaa Somaliland waxaa ku soo falay doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo sanadka 2026 haddii la yidhaahdo. Xisbigiinana waxaa laga aad buu uga dhalinaya, dabadu geejinaya baa la yidhahdaa. Arrimaha maxaa ka jira?
Waa walaal, waxba kama jiraan, waa hadalhayntii propagandadii la faafinayay. Marka waxa weeyaan commissionku waxay soo jeediyeen dee in diiwaangelin waa muhraan. Horta diiwaangelintii hore way gabowday, 10 sanay jirtay, duplicate fara badan baa ay yeelatay, way wasakhoobay, dhas baa galay. Waxay ku leeyihiin dee qolada commissionku inuu systemku istaagaa xataa suuragal ah. Dadkii wejigoodu isu bedelay 10 sano oo qof yaraa waaweynaaday. Gobollada shaaqi goboladan barigan hadal hayno waa lagu codayn jiray, maanta lagama codaynayo, kaadhkiina inay yaalaan baa laga yaabaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa keenaya in diiwaangelin la bilaabo. Haddana sidaasay tahay, commissionku saddex option bay soo dhigeen oo lacagtuna kala badan tahay, laakiin waqtigu isku midii waa 5 bilood iyo 5 bilood iyo 5 bilood. Saddexda option ba xagga farsamo ahaan bay kala fiican yihiin. Markaa optionka saddexaad oo ah ko laysku halayn karo oo dhaqaalihiisu 15 milyan ka baxayaan ayaan dee xisbi ahaan dooranay, waana optionka laysku halayn karo. Marka wax doorasho dib u riidaya dee manihin anagu. Shanta bilood waxaa soo dhigay commissionka yidhi mid walba 5 bilood baan ka soo, timelinekeedu waa 5 bilood. Marka waa sidaasay ku dhantay, waxba yaan dee laga baacishirin baan leeyahay anigu.
Way, tan laftigeeda Somaliland doorashay gashay 2024kii 13kii November. Doorasho isku raran bay tan gashay oo lacag badan, qarash badan ku baxay, 15 milyan waa lacag aad u badan weeye. Idinka xisbi ahaan maxaa door bidateen lacagta fara badan qaadataan oo waxaanu qaadanaa dookhaasaanu qaadanaa mayn?
Waxaan u doorbidnay doorashada kastaba lacag way ku baxdaa, lamana waayo dhaqaale, lama waayo inta badan oo doorasho kasta way ku baxdaa dhaqaale.
Laakiin doorashada dhacday waa 7 milyan weeye, 7 milyan baa ku baxaya iyo 15 milyan.
Waa sax, laakiin anagu waxaan leenahay taa 15 milyana Ayaanu ku adkaysanayna anagu, waayo waxa weeyaan dee dowladdan oo dal loo dhiibay weeyaano, dee maha ma waagi karto lacag yar waxaas ma.
Laakiin dalku abaaraa ku dhuftay, dagaala bariga ka socda, dhaqaale u baahan yihiin, taa midku midaan xeerinayn laftigeeda.
Wuu jirtaa, laakiin haddana dowladdu way leedahay capacity-geedii. Ee dee dowladdu ha ka doodee, dee adigu weri hanala doodin.
Laakiin miyaa qodob meesha ku jira wey inaad idinku ma laga yaabo inaad eeganaysaan tiinan ah annagu haddaanu xisbi maadaama xubin adan kulahayn commission doorashooyinka.
Annagu waxaan doonaynaa un doorasho laysku halayn karo oon hadhow ka imanin madmadow iyo cabasho, dadkana raalli gelisaa.
Laakiin Ma la odhan karayaa xisbiga Kaah laftigiisu wuxuu doonaya inuu isku sameeyo in maadaama xisbi cusub oo curdina yahay, waqti uu baahan yahay siyaasadda la qabsado, dalka fahmo, taa laftigeeda ma la odhan karayaa doorasho inaad tahdaan diiwaangelin baanu galaynaa, taa ma la odhan karayaa?
Ma siyaasiyiinta xisbiga hogaaminaysaa waa siyaasiyiin majuur ah oo dee xisbiya hore kusoo jiray oo waayo arag ah.
Laakiin xisbigu cusub yahay, xisbigu cusub yahay, xisbiga cusub.
Xisbigunbaa cusub, xisbigana wax walwalow ka qabnaa ma jirto. Isagoo kolka horeba bilaa golo deegaana ayuu soo baxay. Ta doorashada dambena iyo baarlamaankana warwar kama qabno. Raggii dhalinyaradii ah iyo hablihii faraha badnaa ee baarlamaanka doonayay iminkadaasay suulasha ku taagan yihiin oy diyaar yihiin. Marka anagu doorasho dib u dhacda ma doonine, dee waxaan leeyahay yaan dee nalagu fogaanin, ayaan dee dacaayad nalaga fidin.
Way ma la odhan karayaa sidoo kale xitaa Rashiid, maadaama commissionka doorashooyinka Kaah xubin kuma laha, taa lafteeda ma ka dooteen?
Xubintaa aanan ku lahayn, guddoomiyahaagaaba yidhi anagu waxba idinma haysano, commissionka waanu ku kalsoonay yidhi oo dee taa guddoomiyaha la raacay. Wax cuqdadoo naga haysaa ilaa imika ma jirto.
Way waxaan kuna gabagabadii barnaamijkeen Rashiid, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaynu eegi doonaa laba qodob oo arrimaha dibadda ka hadlaya Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ka waran.
Arrimaha dowladda Somaliland markaan soo koobno, dee fursado badan way hor yaalaan, oo fursado badan oo maanta xukuumaddan hor yaalla oo nasiib ah hesha way jiraan. Oo waxaa jira heshiiskii NDA ee Mareykanka kolka hore loo soo hordhigay, inkastoo dagaaladii carqaladeeyeen wuu yeelaa meeshii. Heshiiska kale Somaliland Act of Independence lagu doodayo, madaxweynaha Mareykanka lagu yidhi digraato ku soo saar aqoonsiga Somalilandba, oo isagana waxba aan jirin oo dee in yar u saaran yahay, isaguna wuu yaalaa. Waa fursado. Dhaqaalahan lagu daray miisaaniyadda 26 lagu daray imika iyaduna way taallaa. Istaraatiijiga dalkeenu ku yaallo Berbera oo aan laga maarmi karin oo caalamku wada eeganayo oo Mareykanku siyaasiyiin badani ku cadaadinayaan oo leeyihin yaan Shiino inaga horeyn Berbera ee aynu ka gaadhno ay leeyihin, waa fursad way taallaa. Waxaas fursada inay xukuumaddani ka faa'iidaysato, ay dee meeshii ictiraaf ka dhaliso, waa fursad u taalla oo u bannaan.
Marka ma waxaad leedahay fursadaas xukuumaddu ka gaabsan leedahay miyaa?
Dee ilaa imika way ka gaabinaysaa, bal waktiga soo socda tallaabooyinka qaadi doonteen eegeynaa. Laakiin ilaa imika waa tan ku sheegin kule luqadii diblomaasiyaddu wallaahi aada uguma muuqato.
Laakiin wasiirka amuraha dibadda Somaliland wuxuu sheegay in ictiraafkii waaba dhow yahay iminka Somaliland.
Anigu ku sheegay inuu dhow yahay oo fursado badan ay yaalaan meeshii, dee wayn eegi doonaa habka xukuumaddu Ay uga faa'iidaysato.
ay uga faa'iidaysato. Way maxaad odhan karaysaa inta xukuumaddu ay jirtay qalaad bay ka samaysay arrimaha dibadda ama nidaam diblomaasiyadeed mari lahayd?
Anigoo soo koobaya, xog waxaa jirta xukuumad kastaaba Somaliland horta waa xukuumad kastaaba xukuumaddii hore halkay maraysay inay kasii qaadaa loo baahnaa xukuumadda dambe. Laakiin waxaad moodaa xukuumad kastaaba tii ka horeysay inay la ficiltamayso, leedahay waxeedii baabi'i. Haddii laakiin tu kasta halkii la marayay kasii amaqaado way fiicnaan lahayd. Marka imika xukuumadda Somaliland imika cusub, dee waxaan filayaa tii Kulmiye ka horreysay malaha nacayb ku doorasho bay u tix raacdo, dee raadadkii waxaad moodaa inay qaar badan baabi'isay. Laakiin haddii halkii kusoo noqoto saxadda ay halkii ka wado, xukuumad baa imika dalkii haysatee oo magaciina magaca soo hoyday iyadu maa imika leh.
Halkii inakaan baa qaadaa fiicnayd oo halkii ka toosow.
Way hal qodob baan kusoo gabagabeyn lahaa runtii waqtiga aan ku ilaalinayo aad baa mahadsan Rashiid. Dhowaan waxaad shir wada gasheen xisbiga mucaaradka ee Kah dhigiina ah, aan jeedaa Kah ma Kulmiyaan ujeedaa, Mansar baad ku wada gasheen adig guddoomiyihiina iyo labada guddoomiye, maxay ka wada hadleen?
Xisbiyadii dee waa dad walaalaa, marka kolba duruuf baa iskaga soo gelaysaa xisbiyadii. Marka duruufta imika la wadaagayo waxay tahay doorashadii baarlamaanka iyo sidii diiwaangelin saxa loo heli lahaa. Duruufta isu keentay imika waa taa, inta lagasi kaashanayna waa taa ayay dee imika ila tahay.
Dadka qaarna waxay sheegayeen ayaamahaas waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland baa hadlay, Khadar baa hadlay oo sheegay in Cirro uu sharaxan yahay doorashada dambe 2029-ka. Ayaamo kadibna labada xisbaa kulmayba. Ma la odhan karo dadka qaar waxay lahaayeen labada xisbi waxay ka baqanayaan tartanka ay la geli doonaan xisbiga Wadani oo ka sharaxa hadduu sharaxaba Cabdiraxmaan Ciro, taa ma la odhan karayaa?
Kolley waxyaabahan dhacaya backgroundka waxyaabo badan oo qarsoon oo dee iska qarsoon way badan yihiin ama waxyaabo siri way badan yihiin, laakiin wax anigu ka ahaan wax baqsiyo cabsiyo nagu dhacday ma jirtaan qabaa. Sidaasna anagu isku kalsoon ayaan doorashada madaxtooyada insha Allahu ku gelaynaa.
Waay waxay maalintii ballan qaaday labada guddoomiye dhici doonaan inuu kana ahaa kulan hordhaca inuu ahaa. Goorma la filay dhacaan kulamada kale?
Adigu iminka waqti cayiman loo hayo, laakiin anytime waqti kasta waa la wada joogaa, way dhici kartaa waqtigii loo baahdaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Rashiid Salaan Odawaa, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Kaah, waanu ku wareysanay magaalada Hargeysa, stuudioga Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar iyo sawir qaadistii injineer Maxamed Cali. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.